Waxaan halkan maanta kula hadlayaa xaaladda Saylac iyo Samaroonka, anigoo ah Wacays Nuuc Caraale, gaar ahaan ku sugan galbeedka gobolka City. Halkan baan maasayar kula hadlayaa. Saylac waa mid aad u sarreyso, saatirkaana siiyee, ma mid lagu safaadaa? Saylac waa safkeenni iyo saldhiggeenna hooye, xeerka lagu sargooyee, ma mid lagu safaadaa? Samaroonka dacashana waxba yuu salsaline, halkiisa ha joogo. Dad islaama baa nahoo Soomaali baa nahay, seediya walaala ayaan laysku soocmine, halkiisaa ha joogo. Saylacduba siday tahay waa horaan suntadayoon sidii geel ku maaloon subagana ku daadshee, bal waa su'aal la yaab leh, ma mid igu siloonan saa ka raadinaya? Sabanadii horeen tagee ogaasyada ku saxayeen sacabka un ku tumay. Samaroonka maanta un hadallada sarsarayana Somaliland ma joogine, ma Sacuudigu u dhoofuu saaka un ka soo deg? Mise maantuu sareediyo xil sarayta gaadhuu dowladdaba sare u koruu wax samee isleeyaho amarkiisu toos yahay? Haddii ay sidaa tahay, dhiishkahana soo qaashilkahana ha reebine, Soomaalidana laa subaxaa markay tahay wixii meesha kugu helo suldi ha iga siinanay. Anigoo galbeed jiriya dadka Saylac joogiya ummaddani Jabuutaay, annagoo saf qura ah waa inaan socdaalloon Saylacdaba sidaa aanu dhaafnoon ogaaskeenna sacab iyo salaan sare ku siinaa. Halkaasaan kula hadlay.